Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa dhacdooyinka ugu waaweyn ee kala iibsigu ciyaartooga caawa la hadalhayo. Waxaanu waxyaabahaanu soo qaadan doonaa kamid a xaaladda ciyaartooga Neymar oo aanu caawa wax badan kaaga sheegi doono, iyo Barcelona oo samaynaysa Galacticos, koox cajiib ah oo sidii Madrid lagu garan jiray berigii Madrid adduunka ay waashay, Zidane, Ronaldo, Carlos, Raul, waa la yaabi jiray. Si lamida kooxdii Madrid ee lagu aqooni jiray ee laacibiinta magacooda aan la kala gafayn xataa ayay Barcelona samaynaysa sanadkan baa lagu leeyahay, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha uu qayb ka yahay. Lampard walhow maanta loo magacaabay tababaraha kooxda Chelsea, haddana waxaa loo arkaa inuu ahaan doono macalinka ugu horeeya xilli ciyaareedka dambe la casili doono, iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa cayaaraha oo qayb uu ka yahay. Xiriirka Argentine waa cabanaya, halka Milan ay ciyaartoy qaadanayso. Buffonna waa laabtay maanta. Chelsea haddii ganaaxu laga qaado, goormayse laga qaadayaa? Maxayna soo samayn doonaan suuqu? Ciyaartoy ceenkee bay la wareegayaan? Iyo qodobo kale baanu caawa kusoo qaadan doonaa cayaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, waa taan maanta mar hore iisoo gudbiyey, ninkii Messi ahaa iyo ninkii Neymar ahaa waa tii ay ku kulmeen habeenkii dhawaa cayaaraha Copa America. Markii Messi maradu laga ridayo, odayga ku kacsan tahay buu qolka labis kaga hor yimaadayo. Waxaa la arkay labadu nin oo xabadkiisa saaraya oo habisi siinaya, Messi madaxa loo dejinayo, kolba lagu leeyahay: "War Messi ow, raali noqoniyahow, kuwaan ilmo ka weyn weeyaane Brazil ku ah banooniga waxaa wax lagama qaban karayo. Waan ogahay maradii kaarideene kowdheh niyow Messiow, see you again, maar dambe baanu dib isku arki doonaa odayga Messiow." Waxaana kulankoodu loo fahmay in ay mataqaanaa dhowaanba kolba dhegta isugu sheegeen baa la leeyahay inuu Messi kolba ku Neymar ku dhahaya Messi: "War Messiow, dhowaan baan is arki doonaa niyahow." Xitaa waxaa jira wadahadalo kaloo labadu nin ay wada qaateen oo suurtagalnimada Neymar soo laabashadiisa ah. Haddii aanu caawa gudagalno arrimaha Neymar, Barcelona waxay sanadkan samaynaysaa waxaanan horey weligeed looga baran. Barcelona waxay ahaan jirta koox aanu suuqa ku waalwaalan oo lacag sida ay rabta jawaan jawaan ugu fardhin bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirta koox saddex khatar ah, hal khatar ama laba khatar lasoo gado, akaadhimida ciyaartooy laga soo bixiyo. Saasay Barcelona ahaan jirtay. Maanu ahaan jirin sida Real Madrid oo kale oo bees intay fardhiso 11 nin oo wada caana keeni jirtay, maanu ahaan jirin. Sanadkan Barcelona iyana waxay samaynaysaa kooxda Galacticoska ee Madrid lagu aqooni jiray. Madrid waxaa lagu aqooni jiray inay keensato koox la wada yaqaan, wada caana dhammaantood, oo aadan dhahin arkaas yaawaane maya, waxaan ku weydiinaa koox ciyaarta kula daawana, micnaha nin waxaan ku weydiinaa horta kaasiyawa, horta kaasiyawa ma la dhihi jiray Madrid. Ronaldo, Carlos, Raul, Casillas, war dad malakasay dhan ba ku jiri jirin. Tutti waa la wada kase, waa la wada garanayo. Marka Barcelona weligeed saas maanu ahaan jirin, laakiin hadda Real Madrid bay kabta ka daba gashanaysaa baa laleeyahayo. Haddii Madrid ay hadda kahor caan ku ahayd inay samaysto koox wada caana oo wada laacibiina, wada kabiiriin ah, Barcelona sanadka soo aadan way iska bareejeynaysaa Madrid baa la leeyahayo. Waxay isla imaanaysaa koox sidaas oo kale ah. Madrid kooxdeedii hore waxay ahaan jirtay u cayaari jiray qatarka badnaa, waxay ahaan jirtay Casillas baa goolka ku jiri jiray, waxaa difaaca u ciyaarayay Carlos, Helguera, Fernando Hierro, Salgado. Dhexda waxaa u ciyaarayay Makelele, Zidane, Beckham iyo Figo. Afka hore waxaa joogay Raul Gonzalez iyo Luis de Lima Nazario Ronaldo joogayo. Waa koox la wada garanayo, waa koox la wada yaqaana bay ahayd. Laakiin Barcelona xagaaga dambe oo yay ku ciyaari doontaa? Waxaa la leeyahay Neymar iyo Griezmann ayaa suurtagelimada ugu weyn ah, waxaanay Barcelona doonaysaa inay abuurto koox Galacticos ah sidii Madrid oo hadda oo kale. Madrid hadda kor ay samaysay oo wada laacibiinta ahayd bay xagaagan samaynaysaa baa la leeyahay. Waxaanay sanad dambe Barcelona kusoo dari doonaan kooxdeedu Neymar iyo Griezmann, waxaanay shaxdeedu noqon doonaan mid ka ag dhowaata amaba bareejeysa haddayba ka fiicnaan baa la leeyahayo kuway Madrid ee u ciyaari jiray waqtiga ka ee wada laacibiinta ahaa. Waxaa lagu leeyahay kasoo bilow goolku Stegen baa jooga, difaaca imow Semedo iyo Pique iyo Lenglet, Alba. Dhexda imow Frenkie de Jong iyo Busquets. Dhexda waxaa ka horeyn doona Neymar, Messi, Griezmann, waxaa kasii horeyn doona Luis Suarez. Marka waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Barcelona waxay samaynaysaa koox riya bay samaynaysaayo. Waa kooxdaas wal hadday kuwan is helaan xagaaga dambe wara meeshay galaan waray ka keenaya nimankan. Garoonkii loo diro ama ciyaartii la yidhahdo waxaa kasoo qabta, nimankan hoolay ka keenaya nimankan. Meeshaas day meeshii loo diro, howlgalkii loo diro, kolba waa soo qabanayaan. MSN howlgalkii loo diro soo qaban jiray, plus Gris haddii lagu daro.
Wallaahi nimankan meeshii loo diro hawshaas waa soo gabagabaynayaan. Koob biyo uma cabayaan baa la leeyahay, oo wuxuu dhan cambuulo carab saaran bay ka dhigayaan, horay ka siinayaan, waa jabsanayaan ciddii arkaan baa la leeyahay. Marka Real baa lagu aqooni jiray koox Galacticos ahoo Barcelona baa soo wadaa lagu leeyahay xagaaga soo aadan. Laakiin isla arrimaha Neymar, Barcelona waxay dareemaysaa Paris Germany hadday xanaaqdo inay Neymar iibinayn. Waxaanay Neymar hadday ka codsadeen. Waxaa leeyahay Neymarow, maalin laweyd Neymar waxa uu yidhi xataa dib idinkuma soo laabanayo, tababar kuma soo laabanayo. Barcelona waxay leedahay war annagii nin yahow Neymar na dhageyso, annaga waan ku rabnaa inaan ku ceshano niyow, xaaladda jadaji. Nimankaas PSG annagu dagaal baa naga dhexeeya, haddaad hadda dagaal dagaal la gasho inaan lagu fasaxin baa loo malaynaya. Niyow dagaalka jooji, tababarka xataa oo dib ugu laabo, annaga arrinta xoogaa xal baan ka keeni doonaa. Mar bay Barcelona isku dayeen inay qaataan cayaartoogii Talyaaniga ahaa Marco Verratti. Marco Verratti xataa wuxuu bilaabay inuu dagaalamo, uu buuqbuuqo, dagaal wax sameeyo, kadibna waa lagu adkeeyay, waa bixi waayay kooxdo, ilaa hadda kooxduu joogaa. Marka waxaa leeyahay Neymarow, dagaal ha nagu sameyn niyow, xaaladda deji. Ebele PSG anaga nagu kacsaneed aan wada dagaalsaneen, haddaad hadda xanaaq xanaaq ku gasho iyo dagaal dagaal ku gasho oo dhahda ma imaanaya tababarka, waxaa laga yaabaa nimankan inay go'aan kaa soo saaraan, ay kugu adkeeyaan baa laga yaabaa soo laabashadaada. Marka Barcelona waxay leedahay xaaladda deji, xaaladda deji Neymarow, niyow heshiiska nagu adkayn, kuwaas iyaga ebelan wax laga qaadaynin, yaa naga dejiya xaaladdu leeyihin. Marka Barcelona waxay leedahay tabarteena waan ognahay, ninkaas Sheekh Naasir Khaliif aan waa aqaan aniga, ninkaas dhiblow waa ninkaas wax ka dhib badan ma laha, banooniga kor iyo hoos baa kula ciyaaraya, waxaa laga yaabaa inuu iska soo jiro, maba iibinaya hadduu rabana. Marka waxaa leeyahay Neymar ninka hanugu dirin ee isaga laabo tababarka la sheegay baryahanba ku laabo, anaguna inta tababarka ku jirto ayaan hawshaadu dhamaynaynaa. Waxaa la rabaa weji fiican lagu kala tagay bay leeyihin Barcelona. Marka Barcelona waxay madaxa ka dareemayaan nimankan mar hadday dagaal la galaan dagaal wax looga qaadayn. Marka Barcelona waxay ka dalbadeen Neymar inaanu shaqo joojin iyo godood midna samayn, iyagoo ka cabsi qaba in xaaladda ay ugu sii darto oo ay kooxda PSG cadada sii saarto xidiga Brazil, taasoo keentay inaanu la iibin karinba. Neymar ayaa hadda ku sugan ciyaaraha America, markuu dhamaysto waxaa suurtagal inuu dib ugu laabto sidii Barcelona ka codsanaysa. Waxay leeyihiin laba nin yahow, dagaal iyo buuq iyo shaqaan joojiye dhan baan nagu dhihinba. Marka Barcelona waxay doonaysaa lagu leeyahay Neymar ay kooxda PSG ku laabto, haddii xitaa haddii heshiiska aanu lasii dhamaystirin, si ay isugu dayaan in qaab nabadgelyo ay kula xaajoodaan nimanka PSG, kadibna ay ku qaataan ninka Neymar ah. Waxaanay Barca ogashay dhowr ciyaaryahan oo min Umtiti, min Coutinho, min Rakitic iyo kuwo kale ay heshiiska qayb ka dhigeen, xataa Semedo waa la siinaya. Waxaa kaloo ugu weyn caawayana ciyaaraha, ninkii Marsheelaha Real Madrid farta wuxuu ka saaray baa leeyahay warqadiisa fasaxo, wuxuu ka codsaday baa leeyahay in la fasaxo. Kooxo badan baa raadinaya ninka kale Marcelo, waxaa kamid ah Arsenal, in Ronaldo Juventus kula midow waa laga yaabaa, Paris Germany iyo AC Milan baa raadinaya lagu leeyahay. Marka waxay wararku leeyihiin Marcelo wuxuu ka codsaday Madrid in la iibiyo, maxaa yeelay xagga dambe wuxuu ogyahay inaanu boos joogto halkaas ka helino, waxaana halkaas jooga nin la yiraahdo Ferland Mendy baa lasoo gatay. Marka wuxuu codsaday baa leeyahay in la fasaxo. Qaarowgii Gianluigi Buffon ahaana wuxuu dib ugu laabtay kooxda Juventus. Waa taan galabta uu idinku soo gudbiyey wararkii hore inuu tijaabada caafimaad ka gudbayay, laakiin warkaas wuxuu ahaa tijaabada caafimaad buu marayaa, laakiin hadda warkaygu wuxuu yahay waa rasmi. Buffon wuxuu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta cajuusta ee Juventus, waxaana laga siixay heshiis halkoo sano ah oo uu kula joogayo 30-ka Juun ilaa 2020 uu heshiiskiisu dhacaya. 30-ka Juun 2020 ayuu heshiiskiisu dhacayaayo. Ninkan ujeedka usoo laabtay haddaad aragto waad yaabaysaa. Ujeedka kooxda kusoo celiyey waa horta kale wuxuu is leeyahay sanadkan armay meesha kuwan Champions League qaadi rabaan, yaa aw la qaad buu is leeyahay, weligiis isagu Champions League maanu qaadin, waa koob uu doonayo. Sidoo kalena ninka kanu go'aanku kusoo laabtay wuxuu ahaa in uu Juventus u ciyaaro keliya 10 ciyaarood ilaa 8 ciyaarood si ugu ciyaaro. Waa heshiiskay qayb ka aheedo si uu jibiyo rikoorka Paolo Maldini oo ah ninka taariikhda ugu safashada badan ciyaaraha Serie A. Buffon hadduu ciyaaro 8 ciyaarood ilaa 10 ciyaarood hadduu ciyaaro, rikoorkaas wuu jibinaya. Marka heshiiskiisa waxaa qayb ka ah baa lagu leeyahay, waxaa heshiiskiisa qayb ka ah ugu yaraan xilli ciyaareedkan in 10 ciyaar la ciyaarsiiyo. Wuxuu yidhi 10 ciyaar saf xilli ciyaareedkan si aan rikoorka Maldini ula wareego, waxa uu noqon doonaa isagu ninka taariikhda ugu safashada badan ciyaaruhu Talyaaniga ee Serie A. Buffon waa laabtay. Frank Lampard arrimihiisu haddaan eegnana, Lampard wuxuu maanta caddeeyey inaanu wicin tababarayaashiisii hore sida Mourinho, sida Ancelotti. Tababarayaal badan buu Chelsea kula soo shaqeeyey muddadii 13-kan sane ee uu ninkan kooxda usoo ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa Mourinho, Ancelotti, Hiddink, Rafa Benitez. Waxa wax laga weydiiyey haddii kuwaasu kaalmo weydiistay, maxaa yeelay waxaa la leeyahay niyow waadna cusub tahay oo waqti dhow baad tababare noqotay, oo miyaad macallimiintaadi hor wacatud garab weydiistay? Ma jirtuu leeyahay, ciidan wacay ma jirtuu leeyahay, anigu keligii baa shaqaysanay uu leeyahay. Laakiin Lampard isagoo maanta xilka Chelsea loo magacaabay, xataa jamaahiir Chelsea ay soo dhaweyn oo yiraahdeen walle legendkeeni baa kooxda loo dhibay, ninkii shaqada ku habboonaa baa loo dhibay, legend soo laabo, adigaba wax kale laga dhigi kara. Jamaahiirtu way ku faanay maanta sulaabashadiisu. Laakiin durbo waxaa soo baxaysa saadaal ah In Frank Lampard uu ka mid yahay tababarayaasha xilli ciyaareedka dambe la ciirin doono. Horta waxa waa la Chelsea macalinkood, ninka iskale Chelsea waraawo uu qabaayo, tababarayaasha hore uu ka caracdeeyaa. Chelsea kursigeeda kuleel waa lagu gubanayaa. Weliba ninkan nasiib dara ku dhacda Lampard wuxuu ku soo aaday Chelsea xilli suuqay ka ganaxan buu ku soo aadayo, ciyaaryahan aanu soo iibsan karin. Hadda waxaa la sii saadalinayaa xagaaga dambe tababarayaasha ugu horeeya in Premier League laga raacdayo. Frank Lampard ayaa kow ka ah xilli ciyaareedka dambe tababarayaasha la caracdayn doona ayaa la leeyahay, isagoo hadda kooxdu tababar u noqday yaa oo hadda buu xilka loo dhibay ayaa waxaa la saadaalinaya Premier League sanad kasta markuu bilowdo shan lix markaad wareerto waa hore laga racdaynaya. Durba hadda waxaa lasii ishaarayaa miyuu Lampard yahay baa leeyahay ninka ugu horeeya la racdayn doono xagaaga dambe. Asaga ayaa kow ka abaa leeyahay xagaaga dambe tababarayaasha la filay in la racdeeyo kadib markay ku guuldareystaan kooxdoodu. Waxaana la leeyahay ninkan iyo Chelsea ma heshiinayaan kolba maskiin karu haddana suuqa ka xirno. Marka qolyaha waxay sii saadaalinayaan tababarayaasha xagaaga dambe la raacdayn doono. Frank Lampard waa la celinaya lagu leeyahay in dadka ugu badan in la raacdayn doono xagaaga dambe. Xilli ciyaareed kasta tababarayaal baa la raacdeeyaa. Xilli ciyaareedka dambe tababarayaasha la raacdayn doono Lampard baa ugu horeeya lagu leeyahay, Solskjaer baa ku xiga, Graham Potter baa ku xiga, Wilder in la yirahdaa ku xiga iyo weliba Manuel Pellegrini. Isagoo maanta xilku qabtay bay haddana usii saadinayaan inuu hadda ninkan dadka ugu horey la raacdayn doono kamid noqon doono. Sababtu waxay tahay Chelsea kursigeedu waa kulul yahayo, sinta lama saara karo, laguma fariisan karaba. Laakiin asagu maanta mar wax laga weydiiyey arrimaha Kante, wuxuu sheegay in Kante uu ka ciyaarsiin doono booska ugu habboon. Wuxuu leeyahay waan garanaya halkan xagaaga dambe ka ciyaarsiin doono Antonio Conte. Kante waa nin khatar badan oo Leicester booskaas uu dhexda booskiis waxaa qalday ninka la yiraahdo Sarri oo Jorginho qabay oo Jorginhoisu dhexda gashtay ee Talyaani is leeyihiin. Marka booskii Kante xagaaga hore waa la dhumiyey, ninkan Sarri baa dhumiyey. Xataa ninkan booskiisu celiya la yiri waa diiday. Jorginho dadna tiirin karin oo aan ordi karin oo aan caawin karin oo aan dhalin karin buu dhexda ka dhigtay baa leeyahay, halka Kante uu tiray weerarka. Hadda Kante wuxuu loo socdin karayaa baa leeyahay booskiisa difaaca dhexe, halkaas oo uu Leicester wax ugula qabtay, Faransiiska wax ugula qabtay. Maanta Lampard wuxuu yidhi anigaa garanayo halkan ka ciyaarsiin doona xagaaga dambe. Oo sidee bay noqon doontaa xagaaga dambe Chelsea, kooxda Chelsea shaxdeeda ee Lampard uu ku ciyaari doono? Weerarka waxaa ciyaari doona Willian, Giroud, Pulisic, dhexda Kovacic, Jorginho, Kante, Emerson Palmieri, Luiz, Rudiger, Azpilicueta iyo Kepa. Waa shax kamid ah shaxa uu ku imaan karo. Xitaa shax labaad baa jiri karta uu ciyaarsiin karo kooxdan, waa Odayo iyo Pedro iyo Abraham oo koox dhalinyaro khatar badan oo weerar ah, Loftus-Cheek iyo Barkley iyo Ampadu oo ka dambeyn doona, Alonso iyo Christensen, Caballero, Tomori iyo Jamesna ay difaac u ciyaari doonaan. Laakiin Chelsea waxaa laga yaabaa mar aan dheerayn in laga qaadi doono ganaaxa suuqa ay kala iibsigu ka saaran, waxaana Lampard markaas uu doonan doonaa baa la yidhi ciyaaryahana cajiiba. Siday u badan tahay Chelsea hadda suuq waa ka ganaaxan tahay, laakiin waxaa suurtagala in Janaayada soo aadan marka la gaaro Janaayo 2020-ka marka la gaaro in ganaax laga qaadiya Chelsea baa loo badinayaa. Haddii ganaax laga qaada lagu leeyahay, rag uu dooni doono Lampard suuqa ka raadsan doono waxaa ka mid noqon doona Lewandowski iyo Dybala. Waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya uu gacanta kusoo dhigaa. Xataa wuxuu kaloo suuqa kala iibsigu ka raadin doonaa baa lagu leeyahay cayaartooga kooxda kubadda cagta ee Leipzig, Timo Werner ayaa xitaa uu raadin doonaa, iyo weliba ninka la yidhahdo Karim Benzema. Rag culus buu raadsan doonaa, iyo Depay iyo Ante Rebic iyo waa badan yihiin. Marka Coutinho xitaa waa ku jira iyo Nabil Fekir iyo rag culus buu doonayaa uu xataa ku jiro David Neres oo Ajax ah, iyo weliba waxaa ku jira Leon Bailey oo Leverkusen ah, Isco oo Madrid ah, Ben Chilwell oo Leicester ah. Adugu waa soo dhisaya ninkan kooxdan haddiiba ganax laga qaado bisha Janaayo ee 2020-ka. Cityna weli kama aysan harin baa lagu leeyahay ciyaartooga Cancelo. Still maanta City Rodri bay la wareegtay, haddana Cancelo bay doonayaan inay la wareegaan baa la leeyahay, xilli sidoo kale Maguire ay sugayaan. Maanta waxaa ciyaaruhu ka fariistay gebi ahaanba ciyaartooga lagu magacaabo Arjen Robben, xilli dadku qaar ay lahaayeen war halkuu ka ciyaari doona Robben, weli waa sii wadi kariya ciyaaraha. MLS kooxo ka mid baa doonayay, Eindhoven wad kooxdiisa hore way doonaysay ee Holland, xataa Ingiriis kooxo ka mid baa doonayay, laakiin gebi ahaanba wuxuu qaatay go'aan cajiibo. Gebi ahaanba waan ka fariistay uu leeyahay ciyaaraha, yacni wuxuu is leeyahay inuu marada kaaga dhicin barooni karo wixii hadda ka dambeeya Robben oo iska dhaaf uu siiyay ciyaaraha. Maanta legendigu waa fariistay kadib markuu Bayern Munich isaga soo tagay. Marka Arjen Robben maanta ciyaaruhu waa ka fariistay oo min Holland, England, Spain iyo Germany intuu waa ka soo ciyaaray. Waqtigiisa Holland markuu kasoo tagay kooxda Eindhoven wuxuu yimaaday kooxda Chelsea 2004-tii, waxaanuu halkaas Jose Mourinho kula shaqeeyay, kula qaaday laba Premier League iyo Liga Cup oo laba jeer iyo FA Cup-ka. Kadib wuxuu aaday Madrid 2007-dii, halkaasoo rag Holland ay isku heleen sida Nistelrooy iyo Sneijder iyo kuwo kale, waxaana xilciyaareedkooda ugu horreey ku guuleysteen La Liga. Kadibna waa ka tagay halkaayo wuxuu aaday Munchen. 10 sano ayuu soo joogay Munchen, waxaanuu kula ciyaaray kooxdaas oo uu ciyaaray 309 ciyaaroodoo waxaanu u dhaliyay 144 gool, isagoo sideed Bundesliga la qaaday, Pokalka oo shan jeer ah iyo Champions League oo lagu daray UEFA Super Cup. Odagu waa fariistay maanta. Dutchna wuxuu u ciyaaray 96 jeero, waxaanu dhaliyay 36 gool. Allah muxuu Arjen Robben balaayo wax laga qaban karin uu ahaa markuu lugta bidixeed kugu soo racdeeyo iyo shuudkiisa qorku ka dhalanayo. Wallahi yaa ninkaas weligay cimaamadiisa garabka ku haysaanba waan tuuri jiray intaan arkayaba.
Milan waxay maanta qarka u saaranta, caawa qarka u saaranta baa lagu leeyahay wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Ismaaciil Ben Yaasir bay doonayaan, qarka u saaran yihiin bay la wareegayaan baa lagu leeyahay. Oo ninku maanta way u dhawaadeen sida ay soo warinaysa Sky Sport Italia. Ben Nasir bay wararka ku leeyihiin Milan inay gacanta ku dhigayso. Xitaa war ayaa sheegaya Milan niman Qatar ka tirsan ama dowladda Qatar ka mid ah ayaa doonaya inay iibsadaan kooxda Milan oo ay maalgashtaan. Niman indhayar baa kooxdan iibsaday, waa sii iibiyeen niman Maraykan oo wax cimamad badan lahayn boo lacag fiican farniin baa loo dhiibayana, kuwaasna wax fiican ma hayaan. Hadda Milan waxaa leeyahay qolyo Qatariyaan baa soo doontay oo Carab ah oo doonaya kooxdan iibsadaan. Qatar waa laga yaabay biishii bay iibsadeen iyo nimanka kale, maxaa la yidhahdaye, biishii bay iibsadeen, waana laga yaabaya. Hadda Milan Carab baa gadanaya lagu leeyahay. War Carab ha idin gato, waaba diyaabteenba, wax idin gat, wax cimamad badan ma leedihiin oo kooxdii waa la dhisi laayahaba. Iyadoo Neymar uu kusoo laabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona baa lagu leeyahay, ayay haddana qasab tahay baa lagu leeyahay Barcelona inay mataqaana saddex inay mataqaana ciyaartooyga ajaaniibta ay wax ceeriyaan. Tusaale ahaan, waxaa jira nidaam ah in loo ogol yahay koox kasta inay ku jirto ama ay haysato saddex ciyaaryahan oo aanan Yurub, yacni saddex ciyaaryahan oo aan Yurub u dhalan, yacni dhalasho kale America haysta ama Africa haysta, meelaha kaleba. Koox kasta marka waxay xaq u leedahay inay haysan karto saddex ciyaaryahan oo aan kuwa Yurub u dhalan ah. Waxaana hadda u jooga kooxdan Arthur Melo joogo, Vidal ayaa joogo, Malcom. Kuwa kale Amerikaanka aan Yurub u dhalanay kooxda jooga dad arkaysana kuwa wax weeyaan dhalashooyin haysta, Spain haysta, oo Messi oo kale dhalasho Spain buu haystaayo, yacni baasaboorka Spainku wuu haystaa. Marka Neymar mar ayuu qaadan lahaa baa lagu yiri inuu ku dhawaado inuu qaato baasaboorka waddanka Spain ee dhalashada waddanka uu agti iska qaadan lahaa, ku joogista iska joogi lahaa, laakiin markuu biishi ku biri ka burburay baa lagu leeyahay midta uu xagga aaday, intuu socdayba wuu ka burburay. Hadda Barca waxay ku khasbantahay lagu leeyahay Arthur Melo, Arthur Vidal ama Malcom inay mid hal ciyaartoy ciyaariso si Neymar uu yimaado, maadaama isaguna haysan baasaboorka Spain. Nidaamku ayaana wuxuu yahay koox walba waxaa loo ogol yahay ugu yaraan saddex nin inay yidhaahdaa inay oon Yurub u dhalan ee aan baasaboor haysa inay ku joogaan baa loo ogol yahay. Marka Barca waxay tahay baa lagu leeyahay haddii Neymar u imaanayna inay kuwan midkood ka saaraan, walow Arthur Melo iyo Vidal labada ugu muhiimsan Valverde safkiisa hore xagga hore ay ahaayeen lama iibi karayo. Xiriirka Argentina waxay leeyihiin annagu waxaan dacwo ka nahay bay leeyihiin xiriirka guud ahaan Koobka America wada Copa America, xiriirka kubadda cagta ee CONMEBOL loo yaqaano bay eedeynayaan, oo Koobka America kuwa xiriirka ka halkaas ah waxay leeyihiin waad naga heliseen oo Brazil baad u heliseen. Xataa Messi baa yiriyo war qashinka garsooraha ciyaarta ku dheeli yiriyo nimankaas nooga eexday. Waxay ku doodayaan xiriirka Argentine in laba rigoore ciyaarta looga diiday, xataa VAR la isticmaali waayey. Marka xiriirka Argentina dacway ka yihiin kuwa kan, waxay leeyihiin Brazil baad u cimaamadeen. Barcelona waxaa leeyahay waxaa la ogaaday haddaba xilliga ay soo ciyaari doonaan ciyaaraha saaxiibtinimadu ay bilaabi doonto July, Agosto. Jadwalkeeda baan caawa kuu sheegayaa. Barcelona waxay soo xaroonayaan ciyaartoygoodu 14-ka July, 15-ka July tababarka way bilaabayaan Barcelona. Bilahaas July iyo maxaa la yidhahdaye bisha la yidhahdo Agosto ciyaaro saaxiibtinimo bay ciyaari doonaan. Waxaa ciyaarahaas ka mid ah Barcelona iyo Chelsea baa ciyaaraya. Ciyaartii ugu horeysa waxay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea iyo Barcelona ciyaari doona, 23-ka July bay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa u ciigi doontaa kooxda Vissel Kobe, 27-ka June, 27-ka July bay la ciyaari doonaan. Barca iyo Arsenal baa ciyaari doona iyana 4-ta Agosto. Sidoo kale Napoli Barca baa ciyaaraya 7-da Agosto. Barcelona Napoli baa haddana ciyaari doona 10-ka bisha Agosto. Waa kaa jadwalka Barcelona ee kulamada saaxiibtinimo. War ayaa sheegaya Nacho Monreal in heshiis hal sana laga siixayo, Arsenal kusii joogi doono ilaa 2020-ka, maadaama heshiiskiisu dhacay halkoo sana loogu cimaamadayo Unai Emery baa siiyey inuu kooxdu la sii joogo ninka kan. Ilaa hadda Real Madrid way ka go'aantaa baa lagu leeyahay in ay iska iibiso ciyaartooyga lagu magacaabo Gareth Bale oo xiise uma hayaan baa leeyahay, maxaa yeelay isaga Zidane baa isku kacsan oo Zidane wuxuu leeyahay anu ninkan hadda boos uma hayo, waa ninka 14 gool xagga hore dhaliyay. Marka Zidane wuxuu leeyahay anu ninkan boos uma hayo. Madrid waxay raadinaysaa ninkan wax gata. Welina wuxuu ka maqnaanaya lagu leeyahay ciyaarta finalka ee wadankiisu Brazil ay la ciyaarayaan Peru kadib dhaawac ka soo gaaray ciyaartii Argentina. Mauro Icardi xaaskiisa waa wakiilkiisana, waxaad og tahayba inay wakiilkiisuna tahay xaaskiisa. Wanda Nara ayaa waxay warar ku leeyihiin waxay la kulantay saraakiil ka socota kooxda Juventus, waxaanay kula kulantay Ibiza, waxaana raggay la kulantay kamid ah director kooxda Juventus Fabio Paratici. Waxaanay warar ku leeyihiin Juventus ayaa doonaysa inay la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Inter diyaar bay u tahay, lacagtaas bay doonayeen inay kusoo iibsadaan Lukaku. Marka Wanda ay la kulmeen baa leeyahay madaxa ka socota Juventus si Icardi ay u qaataan. Juventus wax ma xaruursi ma dhaafto. Xitaa Didier Drogba ayaa dib ugu soo noqonaya lagu leeyahay Chelsea kadib markii Lampard uu maanta yimaaday. Waxaa la filaya in Lampardna kula soo bira kooxda ninka la yiraahdo Drogba uu xil isna uu kooxda ka qabto oo uu caawiyaasha ninka kan uu qayb ka noqdo. Juventus ilaa hadda weli kamaynu sabrin Pogba. Xitaa waxaa loo soo bandhigay baa leeyahay Manchester inay doortaan saddex ciyaaryahan midko, inay saddex ciyaartoy doortaan ama laba ka mid ay doortaan saddexdu, ama ay laba doortaan ama ay doortaan hal ciyaartoy. Waana ciyaartooyga Paulo Dybala, Matuidi oo lagu daray Alex Sandro. Saddexdaas ciyaaryahan bay ku doonayaan in Manchester ay kaga qalqaalsadaan ciyaartooyga Paul Pogba.
Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Manchester ciyaartoogoodii Ander Herrera waxaa hadda si rasmi ugula wareegtay ina kooxda kubadda cagta Paris Germany. Paris maalin weydna waxay qaadatay ciyaartoogii Saville, haddana waxay qaadatay ninka beex horta banaanka ku joogay ee Ander Herrera. Waaryaha reer Manchester ow, miyaadan macsalaameyn wiilkiini khatarta badnaa Herrera? Caawa wuxuu noqday ciyaartooy Paris Germany oo si rasmi buu ugu biiray.